Inay jiraan dad walaalihiina oo gaajaysan oo dhowr beraana waa dab shidan oo waxa weeye aad iyo aad.
Waa culimo si iskood isku xilqaamay 3 maalin ka hor tan iyo diidmadii lacagta shilin Soomaaliga ee deegaanada Puntland iyo saameynta ay ku yeelatay dadka shacabka. Waxay u istaageen culimadan inay caawiyaan dadka danyarta, gaar ahaan barakacyaasha Garowe oo aan haysan qaarkood waxay cunaan saddexda waqti. Saddexdaasi maalin suuqa ayay ku jireen, dadka ayay ka qaadayeen lacagta moobilada la isugu diro, qaarkood moobilada ayay ugu dirayeen xilli aan kula kulannay suuqa. Sidoo kale waxa ay dadka ka qaadayeen raashin iyo weliba dhar.
Waxaanu soo aragnay dad dhibaataysan oo walaalaheena oo mu'miniina oo aad iyo aad u dhibaataysan oo magaalada Garowe ku nool, oo dadkaas dad waaweyn iyo dad yaryar iyo dad dhexdhexaas ku jira. Qaybtooda aysan waxa weeye 3 beri 4 beri aysan wax cunin, qaybtooda ay gaajo la istaagi kari laadahay, qaybtooda waxa weeye aanan wax dhaqdhaqaaq ka jirin. Dadkaasoo laba kaam ku kala nool, laakiin annagu kaamka aan tagnay waxaa la yidhahdaa kaam Jabagale la yidhaahdo, kaam kale oo la yidhahdo ii sheeg kaam Shabeellana dhibaato weyn baana lakaga soo sheegay. Waxaan u soo istaagnay saddexdii maalmood oo hadda naga tagtay, waxaan ka shaqaynaynay inaan dadka muxsiniinta oo magaalada ku nool oo dhinaca hareerahena taagan iyo kuwa halkan joogay kuwo kaloo badan inaan lacag ka soo qaadno iyo raashin ka soo qaadno, kadibna aan raashinka soo dadka masaakiinta inaan siino.
Xaaji Nuur oo ka mid ah culimada u gurmatay dadkaasi waxa uu saddexdii maalmood shaqada uu hayay waqtigiisa iyo gaadiidkiisaba ugu deeqay sidii dadkaasi loo caawin lahaa. Waxa uu ka hadlayaa dhibaatada laga dhaxlay diidmada lacagta shilin Soomaaliga.
Laba masalaan leh waa maray horta waxa weeyaan lacagta dad islaama oo lacagtoodii diiday lama arag dadakan ka hor. Dadkan hadda aynu innagu la joogno la noolahay mooyaane lama arag dad lacagtoodii oo aan lacagi u beddelin diiday oo ka cararay. Waxaan leennahay dadku ha baqeen oo Ilaahay ha ka baqeen oo maalinta dambaysa ha ka baqeen oo nolol hadday rabaan inay sii noolaadaan. Ummaddu lacagteeda awalba dabeecad bay ahayd, lacagtaani wax dawladi leedahay ma ahayn, burburkii baa la samaystay, dabeecaddii baa lagu qaadan jiray. Haddana waxaan leeyahay dabeecaddii yaan laga beddelinoo lacagtii ha la qaato oo qof kasta oo ka mid ah Nugaal ha qaato lacagtii. Taasi waa mid. Midda labaad waxaan leeyahay dadka halkaa ku dhibaataysan ama magaalada dhexdeeda ku dhibaataysan, dadku waa iska warqabaa. Waxaa layskaga warqabaa dadku inuusan doolar heli karin. Lacagtaasaa anfacday oo qof walbiba sitay oo miskiin walbiba ku shaqaynayey oo miskiin walba la siinayey oo xamaali walba la siinayey. Lacagtii haddii la diiday, dadka ha loo gurmado, yaan wax layska cunin. Waxa kan meesha sariiran joogi mayaan, aakhiraa laga aadayaa. Waxa kani waa baaba'ayaan. Haddii haddeer halkaa amuuri ka dhacdo, nin walba waa ka rooraya, dadkaanina joogi mayaan. Haddii naftu timaaddo waa laysugu imanaya.
Haddaba maxay ku soo arkeen culimada kaamankii barakacayaasha ee ay tageen?
Waxaan ku soo aragnay hooyo ciyaal rajala haysata oo kuleh maanta shalay baa igu dambaysay, sheexaan u kariyey baa ugu dambeeyey, wax kale afkooda ma aysan saarin. Dadkaasi waa dad aad u gaajaysan. Waxaan aragnay umulooyin, hooyooyin umulooyin ah oo ilmihii biyo sonkor ugu daraya, aan haysan wax kale aan haysan. Ilaa xalay ilaa 40 qoys baan wax gaarsiinay. Innaguna inayn maanta quraacanno, iyaguna aysan xalay cashayn oo shalay qadayn oo ciyaal yar yar ay yihiin. Waad ogtiim soomka waxaa loo faral yeelay dadka waxaysta inay dareemaan gaajada. Markaad maanta sooman tahay, afur baad u baahan tahay waxaad cabtid. Ka warran dadka deriska inala ah oo Garowe la degan oo aan shalay qadayn oo daraad qadayn oo ciyaalka yarkaas oo gaajaysan oo aan xalay markaan u tagnay ciyaalku ay kici waayeen, waa jiifjiifeen, waa ka istaagi waayeen xataa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaynu u gurmanno oo arrintaas aynu maaragtay innagoo dhan waa mas-uuliyad ina saaran.
Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.